Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana u xira muuqaalka noo like gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan barnaamijkan ku bilaabnaa qof kasta dabcan isoo weydiinaya filimka weyn ee Cobra maanta sidee ayuu ku furmay, sheekadiisa maxaa laga dhahay, Vikram oo dabcan tan iyo sanadii 2019 film aan masrax loo saarin wuxuu saameyn la imaaday. Kan waa big movie oo almost 90 crore ilaa 100 crore lagu qarash gareeyay. Vikram dabcan sidoo kale filimkan uu ku xarakeeyay sideed weji ilaa 10 weji oo kala duwan uu dabcan filimkan uu ku matalayo. Mashruucan waxaa laga rabaa markii ugu yartay 100 crore ilaa 150 crore inuu gaaro si uu u noqdo film hit dhammaystiran markii laga fiirsho budgetkiisa iyo awoodda Vikram uu leeyahay, kaasoo dabcan waxyaabahaas waxba aysan leen haddii sheekada mashruucan ay wanaagsanaato. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa filimkan Cobra sidee ayuu kaga furmay dhankaasi dabcan Tamil Nadu. Waa idinla wadaagnay barnaamijkeenii ugu dambeeyay xalayto in tigidhka hormariska filimkan lacag fiican laga helo 7 crore bar, taasoo u damaan qaadi karta ganacsigiisa maalinka waa 15 crore lacagta nadiifka inuu ku furmo. Exactly sidii la filaya dhacday. Cobra wuxuu qabsay dhankaasi iyo Tamil Nadu, wuxuuna kaga furmay in ka badan 50 ilaa 60%. Waxaa laga hadlaa subaxdii hore sida uu ku furmay, innaba caadi ma ahan. Sidoo kaletana gelinka dambe sare ukac kale ayuu sameeyey oo wuxuu maraa 60 ilaa 70%. Tani waxay ka dhigan tahay saameynta Vikram. Saa darteed waxaa le marka la fiiriyo Tamil Nadu keli wuxuu u haystaa damaanad qaad ku aadani xisaabta laba godlaa lacagta nadiifka filimka inuu kasoo xareyn karo. Haddana waxaa la qiyaasaa early estimate ee muujinaysaa lacag 15 crore nadiifa inuu soo xareyn doono, canshuurta kor gross moneygana 20 crore uu ka tilaabi doono. Saa darteed kana wuxuu noqon doonaa Cobra Vikram filimkiisa taariikhan ugu saameynta badan markii la fiirsho opening dayga. Maantana wuxuu ka faaidaysanaa feesta yar oo iska jirta Hindiya. Hindiya feesta kama dhamaato iyo waxyaabahooda Hinduuga tirada badan. Saa darteed marka waxaa leeyahay arrinkaas awgeeda filimkan loo soo hormarsiiyey maanta Arbaca loo daawanaa. Waxay ka dhigantahay marka 5 days oo weekend westa, Arbaca iyo Khamiis, Jimca, Sabdi, Axad, shantaas maalmo ganacsiga uu sameeya lagu xugmin doonaa filimka lagu magacaabo Cobra oo Tamil Nadu xitaa in ka badan 1000 tiyaatar ayaa la saaray. Dibad iyo dalna filimkan 3000 oo tiyaatar ayuu ku dhow yahay, maadaama Vikram sumcad ballaaran ku leeyahay suuqada caalamka. Saa darteed filimkan marka Tamil Nadu si weyn uu kaga furmay. Dhankaas iyo Teluguna xitaa sidii la filaya si ka fiican kaga furmay, maadaama 25 ilaa 30% uu kaga furmay, taasoo u damaan qaadis Telugu xitaa inuu ganacsi fiican ka sameeyo. Magaalada Chennai oo kaleeto filimkan haatan wuxuu garaacaa 80%, ayadoo laga daawanayo ku dhawaad 600 oo show, taasoo ay ka dhigantahay Chennai keliya waxaa laga yaaba maalin koowaad in 2 crore uu ka keeno si uu qayb kaga noqdo aflaanta naadirka ah ee darajadaas gaaran, inkastoo uu baahan yahay gelinka dambe iyo fiidka inuu sii gadmo film Cobra si uu darajadaas u gaaro. Saaxiibada qiimo badan, waxaan filaa marka inaan Cobra wax walba isugu dabadhacsan yihiin, tigidkoo si holaca loo gatay, hadalhaynta Vikram aada u sareysa, magaalooyin badan tegay, filimkan xayeysiin u sameeyey iyo sida uu ku furmay. Waxay ka dhigan tahay Vikram awoodda uu leeyahay uu cadaalad falay, taageeraashiisana si weyn iyo garab ay u garab istaageen. The next waxay noqonaysaa marka Ajay Gnanamuthi ninka lagu magacaabo siduu sheekada filimka u agaasimay ayaa ku xirantahay mas'uuliyadda filimkan long term intee ayuu gaari karaa. Meeshaasaan abaareynaa maxaa laga dhahay sheekada filimka Cobra. 3 saacadood iyo sheeko la'aan laisma qaadan karo. Saa darteed filimkan waa lagu kala cararay. Vikram keliya loo daawanaa iyo muusigada u garaacay ninka lagu magacay Raxmaan, iyo waxaa kaloo soo raaco goobaha quruxda badan lagu duubay marka la fiirsho cinematic universe la adeegsaday, oo haddii ay noqon lahayd dabcan sawirada iyo waxyaabaha kale quruxda badan, cinematographygana waa high class waa, iyo sidoo kale actionada uu Vikram sameynaya. Laakiin wixii isku xirka filimka noqon lahaa haddii la waayo, waxaas dhan waxay taraan male. Saa darteed waxaa le marka filim 3 saac soconaya iyo 3 daqiiqo weliba oo boring ee lama qaadan karo. Waxaa la daawan karaa haddaan kala jibino 3 saac, waxay ka dhigan tahay halka saac hore ama kala barka hore filimkan ayaa la daawan karaa leeyahay macquula qaabka sheekada loo dhigay. Sheeke ahaan wuxuu ka hadlaa filimkan marka la fiirsho nin mathematician, macalin school iska ahaa, xisaabta dhigo. Kadib xisaabta wuxuu ku darsanaa waxyaabo magician, mucjiso dabcan sameynaa iyo awoodan caadin in dabcan la qaban karin. Saa darteed filimka wuxuu ku bilaabanayaa laba assassination oo dhacayo, wasiir dabcan dhankaasi gudaha Hindi lagu dilayo iyo mas'uul sare oo dabcan dhankaasi gudaha Scotland lagu dilayo, UK. Marka labada kiisba waxay dhacayaan si isku mar oo simultaneous ayay dhacayaan, taasoo naxdin weyn ku noqonayso Hindi oo idil iyo qolyaha dambi baarista marka la fiirsho UK iyo Hindi oo isla shaqeynayaan. Waxaa kiiskan loo xilsaaraa baaritaankiisa Ajay Batan, ninka lagu magacaabo Ajay Batan ilaa ciyaaryahan cricketka ciyaara, laakiin filimkan ku soo caanbaxayo oo sirdoon askari meel adag matalayo. Askarigan loo xilsaaray kiiska wuxuu ka maqlaa arday buug thesiskiisa diyaariyay ama buugga difaacanaya qalinjibasho, buugga qalinjibinta difaacanaya, oo dhahay waxaa jira qof mathematician ah ayaa laga yaabaa kiiska askari inuu sameeyo awooddaas leh. Shakiga meeshaas ka dhasha waxaa dabagal lagu sameynayaa in Vikram uu ahaan jiray xisaabyahan iyo sababtii loo waayay iyo sababta dhibaatadan u geysanaya. Targetkiisa xigana waxay taalay dabcan dhankaasi Russia inuu tago Moscow oo sarkaal sare Russia halkaas uu ku soo dilo, laakiin qolyaha waxaa lala dagaalamaan markii la fiirsho dilalka caalamiga ah iyo dabagalka sameeyaan ayaa rabaa inay ka hortagaan. Markaas markii saas looga sheekeynaya filimka wuxuu u egyahay waxaan indhaha laga qaadi karin in Vikram oo UK iyo Russia meelahaas iyo ka sameynaya missiono dil ah asigoo adeegsanaya sideed weji oo kala duwan. Waa waxay kalaase, laakiin waxaa le Ajay Gnanamuthi.
Halka saac hore sheekada filimka sida u dhigay, laakiin wuxuu ku ciyaaraa qaybta dambe. Markii kala bar filimka uu gaaro, wixii ka dambeeya waxaa la galaya xasuus hore iyo jeceel jeceel iyo tuulo tuula lagu laabana iyo afaarihii ooy ooyinta. Markii la galay sheekada isku daba dhacday Koonfur Hindi, waxaa le markaas ay filimka u dhamaatay oo aan la daawan karin. Standardka ku bilowda haddii loo dhaafi lahaa, waxaa le filimkan wuxuu noqon lahaa hubanti ahaan 3 saac aan lagu cajisay. Marka 3 saac kala baro, barka hore filimkan ku raaxaysa, barka dambena waxaa le haddii la galo xasuusihii hore, Vikram markuu iskuulka joogay iyo markuu jaceylka jilay, markuu familka la joogay iyo sababta ku kaliftay inuu noqdo nin xisaabyahan aan la arki karin oo dhibaato geysanaya. Markii dhinacaas la aado, sheekada lasoo build up loo sameynaya, xasuusta la galo, ayuu aad u liitaa. Saa darteed marka filimkan waxaa la siiyey laba xidig ilaa laba xidig iyo bar ayaa maanta lagu taxay, taasoo ay ka dhigantay mar Cobra asigana waxaan dhehnaha adiga baraaka madhan soo usugna. Waan sugaynaa weekendiga markuu dhameysta, arkeyna haddii uu dabcan hoos u dhac sameeyo sida Liger, asigana wuxuu noqon doonaa adiga baraaka la dhihi doonaa. Odaga Vikram waa dadaalay, performance wise innaba caadima, weji kasta ninkan sida u matalayna laguma gaaro. Hadda waa Aamir Khan la dhahay film sameey iyo Vikram marka la film sameey meeshaas ka sameeyeen, waxay u daahayaan mar markay jiliin noqoto. Laakiin waxaa la odaga sheekada garabkiis ka baxday. Xitaa almina 2 saac dil 20 daqiiqa laga dhigay 2 saac rubi waa loo dulqaadan karay. 3 saacadood iyo sheeka la-aan oo qaybaha dambe ah cid daawan karta male. Marka Cobra nasiibkiisu qabaa, isagana wuxuu qayb ka noqonaa aflaanta Koonfur Hindi ama filimada waaweyn sanadkan soo baxayaan oo gebi ahaan sheekadooda liidato. Sida filimkan loo xayeysiiyey iyo sida uu noqdana way kala duwan tahay. Ganacsigan sugi doona halka uu saldhigan doono. Bal markaan aan soo qaadana filimka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Liger ayaa weli ganacsi ka sameynaya. Ninkan jabkiis inaan ka sheekeey Vijay Deverakonda ma rabi, laakiin waxaa qasab ah tiyaatarka uu saareen. Saa darteed marka filimkan wuu burburay. Waxaa la leeyahay hadda kadib wax laga filnama lagiya sii dhamaanay. Waxaa la tiyaatarada xataa inta ugu badan waxaa la siiyey filmadii masrax hore u saarnaa, Kartikeya iyo Bimbisara. Iyo sidoo kale marka la fiirsho mashruuca haatan ku cusub Telugu ee Cobra ayaa tiyaatarada loo qabshay. Marka waxaa toddobaadka labaad almost 80% ka badan tiyaatarada filimkan hoos ayaa loo dhigi doonaa. Karan Johar wuxuu ka badbaaday mashruuca Liger inuu khasaare kala kulmo, sababta uu iska iibiyey filimkan. Hadda waxaa le qolyaha cajaladaha qiimiyaan ayay khasaaraha ugu badan gaari doontaa, maadaama 60 karoor khasaare ay la kulmi doonaan. Saa darteed marka Liger day six waxa uu sameeyey haddaa idin sheegay idinkaa yaabi doontiin. Lix lakh uu keenaba maalinkiisa dabcan lixaad. Weligeed ma aysan dhicin film weyn oo day six lix lakh keena. Waxay ka dhigan tahay xitaa kiradii oo tiyaatarkii, korontadii iyo biyaha iskama bixin karo dabcan lacagta filimkan uu keena, taasoo ay ka dhigan tahay marka waa worst, mid kamid a filimada ugu xumaa taariikh ahaan Telugu burburka uu sameynayo. Teluguna haatan wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 21.95 karoor, 22 karoor uu gaaray la muddo 2 maalmood sheegana 21 karoor maba laga dhex baxooyaba. Qolyaha cajaladaha qiimeynaya saami ahaan waxay keeneen 13 karoor, xitaa 13 lama gaaranay, waa 12.87 karoor. Ganacsigiisa guud dibad iyo dalna filimkan wuxuu maraa 54.25 karoor. Waxaa la leeyahay xitaa 60 karoor ma gaari kara dibad iyo dal. Sidoo kale tan qolyaha cajaladaha qiimeynaya haatan waxay saami ahaan ka heleen 25.83 karoor. 30 karoor oo share lagama heli karo. Marka filim saaxiibada qiimaha badan lagu iibsaday 90 karoor, waxay ka dhigan 30 karoor xitaa haddii uu keeno in 60 karoor dabcan khasaare la kulmi doona qolyaha cajaladaha qaybiyaan. Saa darteed markani wuxuu noqon doonaa epic disaster, waxaa ku dhici doona burbur taariikhi ah, wuxuuna qayb ka noqonaa filimada Telugu sameeyeen kuwooda lacagaha ugu badan lagu iibsaday. Bal markaan aan soo qaadana filimka Ek Villain Returns. Barnaamijka midkii ka horreeyay ayaan waxaa shaaca kaga qaadnay in 9-ka bisha September ee kaabiga nagu soo heysa, maalinta berita bilaa hadduu Alla idmo, toddobaadka dambe iska dhahan in dabcan laga daana barta Netflix. John Abraham iyo sidoo kale Arjun Kapoor, Disha Patani, Tara Sutaria hogaamiyaal ka ahayn. Toddobaadkii ugu dambeeyay July soo baxa ama 29-kii July. Hadda shabakada Box Office India waxay soo update garays filimkan ganacsiga uu sameeyey, laakiin hal su-aal inooga tagto eh natiijada filimkan maxaan dhahnaa? Waxaan ognahay hadda xasuustiin filimkan waxaan dhahnay waxaa laga rabaa, maadaama ay ku iibsatay shirkadda caanka ee T Series 20 karoor kaliya ku iibsadeen, 45 karoor ilaa 50 karoor soo xalay lacagta nadiifka gudaha Hindiya si uu u noqdo filim guuleysta. Laakiin waxaa la hadda taasi ma uusan gaarin. Saa darteed waxaan filaynaa mar ganacsiga uu sameeyey. Haatan Box Office India waxaa filimkan waxaa u suura gashay in tiyaatarada baaq uu ku ahda 5 toddobaad, waxaana ugu wacan fashilka ay la kulmeen Raksha Bandhan iyo sidoo kale filimkii ah daawadayash Aamir Khan hogaamiyaha Laal Singh Chaddha. Haddii aan fiirna marka ganacsi ahaan filimka lagu magacaabo Ek Villain Returns, toddobaadkiisa koowaad wuxuu soo xareeyay 30 karoor lacagta nadiifku keenay. Toddobaadkiisii labaad wuxuu keenay 8 karoor keenay. Meeshaas markii la maray waxaa laisdhahaya filimkan average noqon, laakiin kadib tiyaataradiisa hoosaa loo dhigay. Laba film waaweyn masrax ka qabsaneen. Wuxuu keenay toddobaadka saddexaad siddeetan iyo dabcan iyo 86 lagu keenay. Toddobaadka afraad wuxuu keenay 38 lakh. Toddobaadkan shanaadna wuxuu keenay 10 lakh. Way u dhamaatay bis, waa masrax uu ka dagaya. Saa darteed marka filimkan wuxuu soo xareeyay 39.68 karoor ama 40 karoor lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay, sida shaaca ka qaatay shabakada Box Office India oo shabakad dhexdhexaade. 40 karoor ma ku filantahay si loo dhaho filim guuleysta? Maya, kuma filin. Waxaa laga rabay 45 karoor ilaa 50 karoor inuu gaaro si uu u noqdo filim guuleystay. Laakiin shabakada Box Office India waxay leeyihin filimkan waxaa caawiyey suuqada caalam ganacsiga uu ka sameeyey, maadaama haatan uu kasoo xaray 2.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu kasoo xaray. Ganacsi heer sare ayuu ka sameeyey. Overseaska wuxuu ka noqday hit ka noqday, laakiin gudaha Hindiya muhiim ah ma uusan ka noqon filim guuleystay. Haddii aan firin dhankaas UK, weli waxaa le super hit ka noqday, maadaama uu kasoo xaray 400,000 oo pound. Weliba filimkan waxaa le wuxuu ka ganacsi fiican yahay marka la dhankaas UK marka la joogo, aflaantay ka mid yihiin Jug Jugg Jeeyo, Raksha Bandhan iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Bachchhan Paandey ayuu dabcan ka ganacsi fiican yahay. Wuxuu la mid noqday filimkii Bhool Bhulaiyaa 2 oo Kartik Aaryan sameeyey, taasoo kaga dhigan tahay marka Ek Villain Returns suuqada caalamka si qurux badan kaga gadmay. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii la isku daro, worldwide gross, filimkan wuxuu dabcan ku istaagay 67 crore ayuu dabcan ku istaagay, taasoo ay ka dhigantay ilaa iyo 68 crore aan dhahno, taasoo ay ka dhigantay dibad iyo dal marka ganacsiga la isku daro wuu fiican yahay. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay gudaha Hindi marketka dabcan meesha laga rabo ma uusan gaarin. Ugu dambeyntii Box Office India waxay leeyihin 40 crore waa natiijo wanaagsan, laakiin markii loo fiiriyo business wise laga rabay si uu u noqdo film guule, success loo dhaho, waxaa laga rabay 50 crore. Success film markii la dhaho wuxuu ka bilaabanaya inuu average yahay ama semi hit uu yahay, kadibna wixii ka dambeeya macaasha bilaabanaya, hitna ma gaari karo. Saa darteed marka filimkan flop ma noqonaya, laakiin waxay u badan tahay below average inuu noqdo. Below average hadda lama heli karo, hadda flop xitaa lama helo. Saa darteed waxaan sugi doonaa Box Office India natiijada ay siin doonaan, laakiin waxay shaaca ka qaadeen kani success ma ahan, ma guuleysanin, taasoo ay ka dhigan tahay marka below average xitaa way fiican tahay. Ganacsi ahaana maxuma, Ek Villain Returns ganacsiga uu sameynay waa wax la aqbali karo. Marka John iyo Arjun Kapoor waa dadaaleen. Waxaan sugana waxay tahay nextiga OTT todobaadka markii lagu soo fasaxo sida uu noqon doono. Rag waaweyn ay disaster qaateen, John aan ka leexan Arjun Kapoor, sababtoo eh Akshay Kumar, Aamir Khan meel disaster ay qaadanayeen. Haddii labadan wiil la leeyahay below average ama flop hala siiyo, flop maba ahanba filimka hubanti ahaan, below average in la siiyo u badan tahay. Haddii buugga naxariista loo fiiriyo ganacsiga suuqada caalamka kan gudaha Hindi lagu kabanay, waxaa macquul in average la dhaho. Marka rag badan oo ka fiican yahay John Abraham sida muuqato markii loo fiiriyo filimkii siduu u dadaalay. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha, actorka lagu magacaabo Vishal is back. Mar kaleetan wuxuu soo bandhigay kaarta aan looga baran. Vishal oo gar leh oo timo weyn intee lagu arkay? Waa film cusub uu soo wado oo lagu magacaabo Mark Antony. Filimkan kaartadiisa marka ark aniga xitaa ninkan waxaa isdhahay Vishal ma ahane, bal aan hubiyo. Laakiin actorkan dhalashadiisa wuxuu kusoo bagay soo bandhigista Mark Antony oo dhaha idin bara filimkan xiisaha badan iyo doorka aan ku matalay. Mashruucan haatan shaqadiisa socota dhankaas Hyderabad lagu duubaa, kadibna waxaa lagu soo gabagabayn doonaa Chennai. Filimkan waxaa la rajayn in la daawan doono summerka ama xagaaga dambe ee 2023. Marka ninka Vishal waa dhaarsan yahay, filimkan xiisaha badanna wuu soo bandhigay, kaartadana kasoo bandhigay lagu magacaabo Mark Antony. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ilaalinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.